Ay qabri caadi u hooyatay. Intaas ayuu ii sheegay Maslaxow, gabadha adeerkeed.
Waa adeerkeed laxmi ah.
Hadalka u dhigay, haa. Waxaa kaloo uu iigu daray arrin maalmahan si weyn loo wadwaday oo baraha bulshadana haysatay, oo ah in ninkan uu ahaa ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Dadka qaarna ay dhaheen CID uu ahaa ninkan.
Dadka qaarna ay dhaheen CID buu ahaa, dadka qaarna ay waxyaabo kale ku sheegayeen. Waxaa la ii sheegay oo laba qofoo weliba aan la hadlay, gabadha adeerkeed iyo nin kale oo suldaankeeda, qoyska gabadha ay kasoo jeedo, faamilkeeda, waxay ii sheegeen in ninkan aysan ku ogeyn in uu kasoo mid noqday ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtaana iyagu aysan haynin meeluu kaga soo noqday Liyu Boolis iyo boolis midnana aysan haynin. Ee keliya ninkan nin dhalinyaro magaalada ku dhaqan oo ka shaqaysta uu ahaa. Ee kadib kiiskan uu geystay la xidhay xilligii isbedelka markuu dhacay Cabdili, meesha uu ka baxay Mustafa Cagjar u imaaday, dadkii maxaabiista ee xabsiga laga soo daayey inuu qayb ka ahaa. Meel marka ciidan uu kaga mid noqday ma jirto, mana ogin ayay dhaheen faamilku, say ii sheegeen ama aan xaqiijiyey. Marka intaas ayay faamilku ii sheegeen ninka la yidhahdo Maslaxow.
Waaya. Dabcan xogahan waa xogo dheeraad ah. Qaarkood baraha bulshaday ku jireen. Tusaale ahaan hooyadan magaceeda Xukumo, xilligii ay soo shacbaxaysay oo la dhahay Gaarisa lagu qabtay, inkastoo booliiska aysan ka hadleen, baraha bulshada magacaas uu yaalay, Faadumay la baxday, magac hebelay la baxday, xukumadaas dabcan way taaleen. Soomaalidana waa dad aad iyo aad sirdoon u ah, meel walba ayagana gala, wax run iyo beenba keena. Baaritaanada maanta way bilowdeen. Baaritaanada dabcan shalay go ahead la siiyey, sidaan filayo, xeer ilaalinta Kenya, oo waxaa loo ogolaaday in taleefanada ninkan iyo bangiyadii wixii la baaro. 2da bisha December ayayna ku eg tahay. Bal markaad fiiriso hadalhaynta warbaahinta maxalliga Kenya, shacabka Soomaalida Kenya qaab noocee ay u hadalhayaan arrintan?
Aad baad mahadsan tahay. Saaka waxaan isha mariyey jaraa'idada ka soo baxo dalkani Kenya. Inta badan headlineka ayuu ka mid ahaa Hashim oo hadda Booliska.
Waa wararka ugu waaweyn.
Keliyana waxaa laga hadlayay kiiskan waa kiis aada u culus. Waxaa xasuusid mudan, kiiskan waxaa ka hadlay madaxweynaha, waxaa ka hadlay governaha Nairobi, waxaa ka hadlay senatorka, waxaa ka hadlay xildhibaanka Kamukunji ama Islii, waxaa ka hadlay kooxaha u dooda xaquuqul insaanka, waxaa ka hadlay safiirka dowladda Soomaaliya u jooga magaaladan Nairobi, Jibriil.
safiirka dowladda Soomaaliya u jooga halkan,
Waxaa ka hadlay oo kale kooxa u dooda xaquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka dhibanayaasha ah. Waxaa ka hadlay Women Parliamentary oo Kenya Group, yacni guddida u xil saaran arrimaha xaquuqda dumarka Kenya ayaa ka hadlay.
ee baarlamaanka Kenya ku jira.
Sidoo kale waxaa ka hadlay oo madaxweynaha yacni isha loo gudbiyey in la aas-aaso, iyada oo kiiska Haashim iyo kiisas kaleba la isku lifaaqaayo oo ay ka mid yihiin 90-ka dumarka ee lalayahay, in la aas-aaso unit ama koox gaar ah oo specialist ah oo boolisa oo u xil saaran arrimaha ka hortagga dembiga ka dhanka ah dumarka iyo sidoo kale ficilada lagula kacahayo. Inta badan Kenya xogta la isla dhex marahayana waa in dadku ay ahaadaan vigilant ama ay ahaadaan kuwo digtoon oo mar kasta waxaa weeye xaaladooda amni la socodsiinaya hay-adaha ammaanka, islana socdo, sidoo kalena waxaa weeye arrintan si gaar oo la socdo. Kiiskan intuu dhacay waddanka Kenya waxaa soo baxay xogo fara badan. 300 oo qof oo lala-yaha la sheegay, 90 dumar oo ayagana la waayey baa la sheegay. Sidoo kale gabadh ayadana Soomaaliya waxaa kusoo biirtay gurigeeda nin Ugandhiisa iyo naag Ugandhiisa waxaa weeye ay galeen baa soo baxday.
Lagu weeraray.
Intaa marka laga soo gudbo, kiiskii Hashim maanta ayuu bilaabanayaa. Baaritaanku dhowr nooc buu iskugu jiri doonaa. Dhinac waxaa laga baari doonaa bangiyadiisii iyo akownadiisii iyo lacagaha meelaha laga soo dirahayay. Dhinac waxaa laga baari doonaa statementigiisa M-Pesada. Dhinacna waxaa laga baari doonaa DNA-ga ama hidda dhowrka ayaa laga baari doonaa. Dhinacna waxaa laga baari doonaa dadka xidhiidhka lalahaa ama uu isha waxaa weeye xidhiidhka lalahaa ama la soo xidhiidhahayay. Dhinac kalena waxaa laga baari doonaa taleefanadii iyo sidoo kale waxaa weeye laymankii iyo simikaadhadii uu isticmaalahayay. Dhinac kalena waxaa laga baari doonaa cid kasta oo dembigan ku lug leh. Waxaa xasuusin inay jireen dad kale oo horey loo sii qabtay oo iyaga laftigooda dembigan ku lug lahaa oo hadda laftigeeda baaritaano lagu hayo. Marka arrimahaasoo dhan baaritaankooda inagu kama hordhici karo. Hay-adaha ammaanka, xeer ilaalinta dalka, booliska, waaxda CID da, unitkan waxaa weeye loo xilsaaray kiiskan Hashim ee specialka ah, ilaa ay xaqiijiyaan oy dhahaan waxaasa loo haystaa.
Arrimaha dumarka.
Laba shayba inagu isha ma bandhigi karra been. Mid waa midda koowaad oo inaan qof xidhan oon isdifaaci karin inaan dulmino, innagana ceeb bay nagu tahay, wax macno oon ka faa'iidaysan ma jirto, waana dulmi. Midna waa midda labaadoo.
Xog aan ka soo bixin hay-adihii ammaanka oo ninkan uu gacanta ugu jiro inaan waxaa weeye inagu ka hadallo oo soo saarno Si been abuur ah waxaa weeye iyadana waxa weye macquul maaha.
Si been abuur ah.
Sidoo kale hadda xogtan la xidhiidha gabadha uu Jigjiga ku dilay, xogteeda baaritaankeeda weli waan sii wadaynaa. Hadday wax ka soo noqdaanna qarin mayna, bulshada Soomaaliyeed waan usoo sheegi doonaa. Ninka Haashima markii maxkamadda la keenay xogtiisana iyadana waan soo bandhigi doonaa, annagoo isku dayi doono weliba inaan xogtan iyo waddankan Kenya iyo wixii laga yidhaahdo si dhiib bay dhiib ah inaan ola soconno una soo gudbino bulshada Soomaaliyeed.
Waayo, ugu dambeyn, safiirka Soomaaliyeed maalinkii la aasayey hooyo Waris iyo gabdhaheeda, isagoo qabuurta dul taagan, waa tii uu dhahay kiiskan waa xasaasi, waa culus yahay, waa halis, waxaase kasii halis badan haddii dad Soomaaliyeed uu lugta ama lugaha la galo, isagoo dhahay inaan kasii hordhaco laamaha ammaanka ma jecli, laakiin saansaantuu dareemayay in Soomaali ay ku lug leedahay. Markii koowaad ee kiiskan uu soo shacbaxayna waa tii la yidhi dadka kale oo Kenyaanka dhibka geystay fowdada xaafadda Islii maalin ay ka dhacday. Soomaalida bal ka waran, maxay dareemayaan?
Horta kiiskan Soomaalida wuxuu ku noqday ceeb weyn, fadeexad iyo boog aan weligood ka ruqayn.
Inkastoo ayaga dhan aysan geysan.
Maysan geysanin, laakiin qofka geystay waa qof Soomaali ah.
Soomaali ah.
Horey Soomaalida waxaa u haysatay ceeb ah, waa dad dalkoodii soo burburiyey, waa dad waxaa weeye waddankan caqabad iyo dhibaato ku ah. Haddana dhinaca kale Soomaalidu waddankan Kenya waxay ka samaynaysay sumcad aad u weyn oo laba dhinac ka imaanaysa.
dhaqaalaha iyo Siyaasadaba.
Laba dhinac ka imaanaysa. Dhinac waa dhinacoo shacabka reer North Eastern waxay sameeyeen isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda ah, oo waxaa hal mar waddankan soo maray in wasiirka difaaca, madaxii sirdoonka qaranka, madaxii dambi baadhista iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidanka cirka iyo ciidanka lugta iyo ciidanka badda iyo hay-adaha booliska iyo eebida iyo sidoo kale ka mid ah in ay Soomaalidu soo martay, dadka Kenyaankaana aaminaad weyn ay Soomaalida ku yeesheen oo hadalhaynta ugu badan ay noqoto, xataa madaxweyne ku-xigeenkii uu ka hadlay. Sidoo kale dadka Soomaalida waddankan waxay ku leeyihin taarikh aad u weyn. Waxaa ka mid a taariikhdii Jenaraal Maxamuud oo 1982dii waddankan oo afgembi uu ka dhacay uu ka badbaadiyey ama uu ka hortegay.
Ka hortagay.
Waxaa kaloo leeyihiin taariikh weyn oo doorashadii hadda ugu dambeysay, markii madaxweynaha hadda jooga laga hor istaagay goobtii yacni taalinka ama lagu xisaabinayo codbixinta iyo ku dhawaaqistooda, in Nuur Gaabow oo asagana waxaa weeye kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari inuu horseed ka noqday in arrintaasi ay ku fusho iyadoon wax dhibaata iyo cillada dhicin. Waddankan Soomaalidu waxay ku leedahay taariikh weyn oo waxaa ka mid ah bilo ka hor, Waxaa weeye waxaa ka mid a Nuuraddiin Yuusuf Xaaji ama iisheeg waxaa weeye madaxa sirdoonka qaranka, in asagana uu ka badbaadiyey dalka waxaa weeye xaalad markaasi kusoo korar inuu ka badbaadiyey, oo ilaa xataa madaxweynihii ku-xigeenkii uu ka hadlo oo uu ku sheegay inuu yahay mid aan shaqadiisa fahamsanayn.
Bilo ka hor afgembigii la sheegay asagana inuu dhici rabay. garanayn,
Waxaa waddankan sharaf u ahayd in wasiirka arrimaha dibadda dalkan Kenya ay soo martay gabadh Soomaali ah, Amine Maxamed.
Amine Maxamed.
Maanta wasiirka waxaa weeye isha yacni forestryga iyo sidoo kale isbeddelka cimilada inuu haysto wasiir Soomaali ah. Wuxuu waddankan Soomaalida kasoo martay afhayeen ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Maanta oon joogno yacni saameynta waddankan uu ku leeyahay mararka qaarkood hadda ilaa hadda Soomaalida yacni isha trustiga waddankan iyo sidoo kale aaminaad ay ku leeyihiin senatka waxaad arkaysa uu hogaaminayo Cabdul Yuusuf Xaaji oo la dhashay taliyaha nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxaad arkaysaa baarlamaanka oo mararka qaarkood uu hogaaminayo Faarax Macalin. Marka intaa marka dhinaca ismaamul goboleedyada sidoo kale.
guddoonka baarlamaanada ismaamul goboleedyada nin Soomaaliya hogaamiya.
Marka intaa laga soo tago, waddankan dhaqaalihiisa Soomaalidu gacanta ayay ku dhigtay. Horumar ballaaran ayay ka samaysay, real estate ka dhistay, hanti badan bay soo gelisay, Moolalka ugu waaweyn bay ka dhistay.
Moolalka ugu waaweyn.
Waddankan sumcad weyn ayay Soomaalida usoo jiiday. Dadkana waxay ahaayeen yacni midda kale hal kaloo Soomalidu ay lahayd baa jirto, dad iscaawiyo, isgarab istaago, sharfan, qadarin mudan, isku xidhan, is ixtiraamo ayay ahaan jireen. Laakiin kiiskan intuu soo baxay waxaad moodaa in dhinaca kale weji aad u xun oo fool xun oo suuro xun inuu Soomaalida kusoo kordhay.
Uu suurad xumeeyey Soomaalida.
Waxa weye waana dhacdooyinka maalinlaha, wax Ilahay qadaray bay ahayd, wax yacni Haashim laftigiisa- Haashimka laftigiisa dembigan la tuhunsan yahay ilaa hadda ma uusan ahayn yani wax oo inagu aan ka hor istaagi karrin, wax qadaraal ku dhacday bay ahayd in maanta dembigaa u dhaco, Haashim soo xidhnaado, kiiskana aan ka hadalno, wax qadara lay ahayd.
Shakhsina wuu geystay.
Sidoo kale waxa weeye waxaa iyadana soo jiidasho yeelatay oo waddankan si weyn looga hadalhayaa wiilka dhalay gabadha yar ee 13 jirka ah.
Nusayba.
Nusayba qabayna maamada. Waxaa maalintii markuu hadlay waxaa ka muuqday iimaan aada u buux Waxaa ka muuqatay kalsooni.
Ku qanacsanaanta qadarta Eebe.
Waxaa ka muuqatay qanacsanaanta qadarta Eebe. Waxaa ka muuqatay haybad iyo sharaf. Waddanku u mahad celiyey, sirdoonku u mahad celiyey, Soomaalidu u mahad celiyey, sidoo kale Ilahay buu u mahad celiyey.
Dadkana ducadu ka dalbaday.
Dadkana wuxuu ka dalbaday inay faamilka u duceeyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu sharciga marti u yahay, sugahayana in uu helo xaqiisa. Marka taa laftigeedu waxay soo saartay Soomaalidu sida ay u leedahay adkaysiga, Diintoodana ugu dhegan yihiin, dad sharfan oo qadari leh ugu dhegan yihiin.
diintoodana ugu dhegan yihiin.
Waxaana soo baxday hadalkii madaxweynaha hadda kahor uu sheegay, William Samoei Ruto. Aadan Barre wuxuu yidhi, saaxiibo fara badan baan leeyahay buui. Saaxiibada waxaa ka mid ah Aadan Barre. Laga yaabo inuu meel ku fiicnaa, laakiin hal baan ogahay buui. Laba shay buu Aadan Barre leeyahay: waa nin diiniyanna aad ugu adag diintiisa, waana nin trustworthy ah oo yacni run badan oon xaqiiqada ka gabanin buu. Labadaa shay qof laga heli karana ma jirto. Marka dadkii marka noocaas ahaa, hadalkan hadda yani wiilkan gabadha iisheeg dhalay, gabadhana qabay, hadalkiisa laftigiisa kalsoonida uu muujiyey waxay muujinaysaa adkaysiga dadka Soomaaliyeed, resilience adag samayn kara inay yihiin. Marka kiiskan iyo wixii kusoo kordha bulshada Soomaalida waan la soo wadaagayna, annaga waxba ka qarinaynin, waxbana aanan ku daraynin.
Hadduu Eebe ka raalli noqdo.
Eebe ka raalli noqdo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan gaarka ah ee xaaladihii ugu dambeeyey ee Haashim, xog aan ka helnay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gabadhii u dhexday ee horey uu usoo dilay iyo macluumaadyo kale oo ku saabsan baarista socota ayaan halkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Kan xiga intaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.